Halkani waxaa kusoo gabagabowday doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ay u tartamayeen afar musharax. Golaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ugu horeyn codka mariyey xubnaha madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doonana maamulka Hirshabeelle, waxaana u tartamaya Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo helay 13 cod iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo helay 86 cod codka xildhibaanada, sidaana ku noqday hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle.
Musharax Cali Guudlaawe Xuseen. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen. Musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan.
Waxaa codeeyey 99 xildhibaan oo golaha shacabka. Musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan wuxuu helay 13 cod. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu helay 86 cod. Ma jirto cod hallaabay. 4ta sano ee soo socota waxaa noqon doona madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle musharax Cali Guudlaawe Xuseen.
Anigu waa guulaystay, Cali Guudlaawena waa guulaystay. Dhammaan inta halkan ku jirtaana way guulaysatay, iyo inta maxaan ku idhahdaa ku abtirsata Hirshabeelle.
Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan, ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan iga siiyaan mas-uuliyaddan culeyskeeda leh ee la ii dhiibay.
Dib codeynta madaxweynaha golaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle waxa ay gudagaleen codbixinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ay u tartamayeen Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo 99-ka cod ee xildhibaanada ka helay 12 cod, halka Yuusuf Axmed Xagar Dabageedna uu helay 87 cod, sidaasna uu ku noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle.
Maxamed Cabdulle Maxamed Dheere wuxuu helay 12 cod, halka uu ku helay musharax Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed 87 cod. Waxaana ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano oo soo socoto Yuusuf Axmed Xagar.
Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.